Iyadoo maalmihii u dambeeyey howlgallo ballaaran oo lagu baaqsanayo maleeshiyaadka argagixisada ee ku dhuumalaysanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ay wadeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwa intii ay socdeen lagu dilay horjooge ka tirsanaa kooxda argagixisada, sidoo kalena lagu qabtay shakhsiyaad si dadban iyo si toosa uga tirsanaa kooxdaasi, sida ay sheegeen laamaha amniga, ayaa waxaa wasaaradda amniga Galmudug ay bogaadisay howlgalladaasi, iyadoona sheegtay in lasii xoojinayo. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id xalay ku qabtay Gaalkacyo ayaana ka warbixiyey guulihii u dambeeyey ee laga gaaray howlgalladii lagula dagaalamayay argagixisada ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulay. Daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado, kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday, kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.